Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah meelaha muqadiska u ah Yahuudda ee ay doonayso inay qabsato mustaqbalka oo laga dhex arkay magaalada Saylaca ee gudaha Soomaaliya, iyo arrintani oo soo jiidatay dareenka dad badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday ciidamada cirka ee waddanka Soomaaliya oo uu tababar kaga socdo dalka Eritrea. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Hirshabeelle iyo kuwa beesha Xawaadle ee la magac baxay Hiiraan State oo ka dhacay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiiradii ugu badnaa ee Somaliland oo 48 saacadood ee soo socotay iska casilaya xukuumadda Biixi, maxay tahay sababta? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Iyo ciidamo gadoodsan oo la wareegay koontaroolada dhacaha waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ay ka arrimiso Puntland. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda. Ogeysiis muhiim ah. Dhammaan macaamiisha sharafta leh ee shabakadda warbaahinta ee Garaad TV waxaa la ogeysiinayaa in cid alaale ciddii u baahan xayeysiis ay nagala soo xiriiri karaan taleefan nambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay qoraallo laga dhex helay kutubada Yahuudda ayaa soo jiitay dareenka dad badan oo Soomaaliyeed iyo xitaa muslimiinta kale ee caalamka, kadib markii magaalada taariikhiga ah ee Saylac oo ku taalla gudaha Soomaaliya lagu soo daray meelaha ay Yahuuddu doonayso in ay qabsato mustaqbalka. Qaar ka mid a kutubada Yahuudda oo lagu qeexay meelaha muqadiska ah ee ay doonayaan mustaqbalka inay la wareegaan ayaa waxaa kasoo dhex muuqatay magaalada taariikhiga ah ee Saylac oo dhacdaha gudaha Soomaaliya, halkaasoo ay sheeganaysa Yahuuddu in ay gacanteeda ku dambayn doonto magaaladaasi. Markii qoraalada kutubtani lagu faafiyey baraha bulshada, islamarkaana ay qaadaadhigeen dad Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo muslimiinta caalamka ka mid ah, Garaad TV ayaa baaritaan ku sameeyey xaqiiqada warkani, waxaana soo hubinay jiritaanka arrintani, iyadoo xitaa Yahuuddu gelisayba arrinkani mareegta Wikipedia, halkaasoo ay ku kaydisay xogta la xidhiidha in mustaqbalka ay qabsan doonaan magaalada ku taalla xeebta gobolka Awdal ee Saylac oo ka mid ah magaalooyinka ugu taariikhda weyn gudaha Soomaaliya. Macluumaadkani isaga oo fara badan waxa uu ku jiraa kutubta Yahuudda, hase yeeshee qayb yar oo ka mid ah qoraalkaasi waxaa la geliyey mareegta Wikipedia, halkaasoo aad ka heli kadhid haddaba haddii aad ka baarto qorshaha fog ee Yahuuddu ay ka leedahay magaalada Saylac. Intii aynu ku guda jirnay baaritaankani, waxaynu soo ogaanay in arrintani ay xiriir la leedahay is-afgaradkii MOU-ga ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu la galay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi si loogu wareejiyo dhulxeebeedka galbeedka oo ay ka mid tahay magaalada Saylac. Dabcan sida la wada og yahay, Yahuudda Iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir fac weyn, iyadoo dalka Itoobiya uu yahay waddanka ugu horeeya qaaradda Afrika ee ay ku nool yihiin Yahuudda ugu badan, iyadoo hadda qaar badan oo ka mid ah Yahuudda Itoobiyaanka ay ka dagaalamayaan magaalada Gaza, qaybna ka yihiin xasuuqa dadka Falastiiniyiinta. Boqolaal Itoobiyaan ah oo laga qaaday gudaha Itoobiya ayaa lagu biiriyey ciidanka Yahuudda, kuwaasoo hadda furimaha hore kaga jira dagaalka iyo colaadda ay Israa'iil ka wada Bariga Dhexe. Maadaama Yuhuuddu ay u aragto magaalada Saylac mid muqadas u ah, islamarkaana ay ku xardheen kutubtooda oo dhan, waxaa shaki la'aan ah inuu jiro qorshe ay maleegayaan reer Banu Israa'iil si ay ula wareegaan magaalada Saylac ee ku taalla gudaha Soomaaliya, iyadoo halka ugu fudud ee ay u soo mari karto qabsashada Saylac ay tahay dalka Itoobiya ee ay ku nool yihiin in ka badan 100,000 oo Yahuuda. Inkastoo aysan si toos ah uga soo dhex muuqan Yahuuddu xiisadda gobolka ee ka dhalatay is-afgaradkaasi una dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya, sababtoo ah in iyadu ay mushkilad lugaha kula jirto, sababtoo ah in iyaduba xilligani ay mushkilad ballaaran lugaha kula jirto. Waxyaabaha kale ee xusida mudan waxaa ka mid ah in is-afgaradkii MOU-ga ee ay kala saxiixdeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed aan lagu xusin magaca magaalo iyo goob gaara. Waxaana ku ogaanay baaritaanada in Itoobiya halka ay doonayso ay tahay magaalada taariikhiga ah ee Saylac, si ay Yuhuuddu uga dhigato waddo ay u isticmaalaan qabsashada magaaladaasi ee mustaqbalka. Intii aynu ku guda jirnay baaritaankani waxaa soo baxay dukuminti laga baahiyey wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich, kaasoo soo bandhigay dagaalka ay ka wado Israa'iil Bariga Dhexe iyo ujeedada ay ka leeyihiin oo ah in doonistoodu ay tahay isku ballaarinta dhulka Carabta. Waxa uu caddeeyey wasiirka maaliyadda Yahuudda in ay si dhab ah qorshahooda ugu jirto ballaarinta Israa'iil oo la gaarsiinaya Jordan, Suuriya, Lubnaan, Ciraaq iyo qaybo ka mid ah Sacuudiga iyo Masar. Hadalkani ayuu ku soo bandhigay muuqaal dokumentariya oo uu soo saaray kanaalka Arte ee u adeegaha Midowda Yurub. Isaga oo sii hadlaya waxa uu yidhi: waxaan rabnaa dowlad Yahuuda oo ay ku jiraan Jordan, Lubnaan iyo qaybo ka mid ah Masar, Suuriya, Ciraaq iyo Sacuudi Carabiya. Sida laga soo xigtay xigmadayada ugu weyn, Qudus ayaa loo qoondeeyey filo in ay soo gasho Dimashaqna, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahani ku sugnaa dalka Eritrea ayaa kormeer ku tagay xerada ay ku tababaranayaan ciidamada cirka ee waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa halkaasi uga dhagaystay warbixinno kala duwan macallimiinta iyo saraakiisha hogaaminaya ciidamada. Intaas kadibna waxa uu la hadlay ciidanka tababarku u socdo. Madaxweynaha ayaa ciidamada ku booriyey inay sii xoojiyaan dadaalkooda aqoon kororsiga si ay door taariikhiya uga qaataan difaaca, dib u xoreynta iyo sugidda amniga dalkooda hooyo. Sidoo kale waxa uu xusay muhiimadda ay ciidamadu u leeyihiin ilaalinta madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Madaxweynaha ayaa waxaa kale uu hoosta ka xariiqay sida ay dowladda uga go'an tahay tayeynta iyo horumarinta ciidamada qalabka sida, Eritrea ayaa sanadihii dambe lagu tababarayay ciidamo kumanaan ah oo Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood soo laabteen haatanna ay qeyb ka yihiin dagaalka lagula jiro argagixisada. Ciidamadii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ayaa loo qaaday waddanka Eritrea sanadkii 2019-kii, markaasoo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ku dhowaad 10,000 oo askari u daabushay gudaha Eritrea, halkaasoo ay muddo sannado ah ku soo qaateen tababarkii ugu sarreeyay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa dhismaha ciidanka kala duwan ee xoogga dalka xilli uu dalka ka socdo guluf dagaal oo ka dhan ah argagixisada oo weli ku xoogan qaybo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dadaalkii ugu badnaa u galay sidii uu kaga takhalusi lahaa kooxaha argagixisada ah ee ragaadiyey horumarka Soomaaliya, isagoo ku guulaystay inuu dalka ka qaado cunaqabatayntii hubka si ay ciidamadu u helaan aaladaha ugu dambeeyey ee casriga ah laguna dabar goyn karo kooxaha argagixisada. Wasiiradii ugu badnaa ee ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa lagu wadaa inay ku dhawaaqaan iscasilaadooda saacadaha fooda inagu soo haya. Xoguhu waxay tilmaamayaan in wasiiradani iscasilaya ay ku biirayaan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, islamarkaana loo badinayo berri ilaa maanta inay ku dhawaaqaan iscasilaadooda wasiiradani ka tirsan xukuumadda Biixi. Wasiiradani ayaa ah kuwa kasoo jeedaha beelaha Warsangeli, Dhulbahante iyo Samaroon, waxaana ka mid ah sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen wasiirka howlaha guud Mustafa Godane oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, wasiirka gaadiidka Cabdirasaaq Ibraahin oo kasoo jeedaha Dhulbahante iyo wasiirka maalgashiga oo kasoo jeedaha Samaroon. Xoguhu waxay tibaaxayaan in wasiiradani ay saluugsan yihiin xukuumadda Biixi ayna taageerayaan isbedel doonka, iyadoo lagu wado in ay mar wada shaaciyaan iscasilaadooda. Isla sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa lagu wadaa in uu si cad u sheego in la taageero isbeddelka, isaga oo shaacinayaha in dalku u baahan yahay nabad iyo cid badbaadisa. Madaxweyne Biixi ayaa xaaladdu ay jiq ku tahay isagoo wajahaya culaysyadii ugu waaweynaa ee lagu dhaliilayo, dadweynuhuna ay ku taageerayaan isbedel doonka oo ah xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo uu horkacaya murashax Cabdiraxmaan Ciro. Toddobaadyadii lasoo dhaafay siyaasiyiinta ayaa si tarabtarab ah kaga soo baxayay dhinaca xisbiga Kulmiye, iyagoo kusoo biirayay xisbiga Waddani iyo isbedel doonka Somaliland, maadaama oo madaxweyne Muuse Biixi eedeymo badan ay dul hoganayaan muddo 7 sannadood ah oo uu xafiis ka joogay gudaha Somaliland. Sida ay hadda sheegayso saadaasha iyo ra'yi ururinta, xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo uu ka sharaxan yahay murashax Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda loo arkaa lambarka koowaad, iyadoo Muuse Biixi iyo xisbigiisa muxaafidka ay soo galayaan kaalinta labaad, taasoo loo aaneynayo in xukunka Muuse Biixi uu si weyn dhulka ula galay sumcadda xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkani oo khasaare geystay ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay xarumaha maamulka iyo xerada Lamagalaay, wuxuuna dhex maray ciidamo kala taabacsan maamulka Hirshabeelle iyo Hiiraan State. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo taabacsan Hirshabeelle ay weerar ku qaadeen ciidanka Hiiraan State ee gacanta ku haya xarumaha maamulka ee gobolkaasi Hiiraan. Ayuu hadda inta la xaqiijiyay hal askari iyo qof shacaba ayaa ku dhaawacmay dagaalka ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dagaalka ayaa waxaa durbo guula ka sheegtay hoggaanka Hiiraan State, iyada oo ujeedka weerarka ciidanka Hirshabelle ay ku sheegeen inay doonayeen carqaladaynta munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii Hiiraan State, taasoo si weyn looga dareemayay gudaha magaalada Beledweyne. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay iyo guud ahaanba magaalada Beledweyne ayaa haatan ah mid degan kadib odayaal iyo waxgarad ku baxay dagaalkan ay ku guuldaraysteen. Dagaalkan iyadoo ay ku guulaysteen inay kala qaadaan ciidankii dagaalamay. Hase yeeshee waxaa weli sarreeya cabsi la xiriirta in mar kale ay dagaalamaan labada dhinac ee gobolkaasi isku haya, maadaama goobaha ay kala joogaan aysan aada u kala fogeyn. Shaqaaqadani ayaa imaanaysa xilli maalmihii dambe la warinayay in ay sii kala qaybsamayaan xubnaha Hiiraan State oo la sheegay in ay saddex garab u kala jabeen, islamarkaana xiisada dhexdooda ah ay bilaabatay. Cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ayaa qabsaday koontaroolka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo oo uu gacanta ku haya maamulka Siciid Deni, halkaasoo ay la wareegeen si buuxda gacan ku hayntiisa. Ciidamadani oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ayaa ka gadoodsan mushaar la'aan, waxayna gebi ahaanba qabsadeen koontaroolka waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan cabasho ka nahay inaynan muddo bila ah uu naga maqan yahay mushaarkii iyo xaquuqdayadii, ayuu yidhi sargaal ka tirsan ciidamada gadoodsan oo ka dalbaday dowladda in sida ugu dhaqsiyaha badan loo siiyo xaquuqdooda. Maamulka Puntland ayaan ilaa iyo hadda ka jawaabin gadoodka ciidanka oo salka ku haya cabasho mushaar la'aana oo bilo isdaba joog ah ay ku noqotay. Ma ahan markii ugu horreysay ee ciidanka gadoodsan mushaar la'aan ay qaadaan tallaabooyin noocan oo kale ah, iyadoo la xasuusto in ciidamo ka tirsan madaxtooyada maamulka ay isbaaro dhigteen waddada laamiga ah ee gasha madaxtooyada. Si kastaba, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa waxaa weli dul hoganaya fashil bixinta mushaaraadka shaqaalaha dawliga iyo ciidamada ammaanka ee maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo. Cabashada ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland ayaana soo laalaabanaysay wixii ka dambeeyey markii ay iskhilaafeen dowladda dhexe iyo maamulka Puntland dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo uusan khilaafkii labada dhinac meesha ka bixin markii uu xafiiska ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saaxiibo ahaayeen Siciid Deni. Hase yeeshee doorashadiisii kadib waa ay kala boodeen labada dhinac, iyadoo Siciid Deni uu ka carooday inaan isaga laga dhigin ra'iisul wasaaraha dalka ama lagala tashan qofka noqonaya. Dowladda Soomaaliya ayaana kala xayirtay aqoondadii miisaaniyadda dowladdu ay ka hesho beesha caalamka loogu talagalay Puntland, maadaama ay horey u sheegtay in ay gaar isku maamulayso xiriirkana u jartay dowladda dhexe.